الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه وخليله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين، فبلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات ربي والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Aayaadkii aynu ku akrinay khudbaddii hore ee khudbatulxaaja nebigu uu ku furfuran jiray dhammaantood waxa ay ka warramayaan Ilaahay in laga cabsado. Cabsida Ilaahayna waxa weeye waa ficlu lma'muuraat wa tarku lmaxduuraat, in lala yimaado wixii Ilaahay ina faray, lagana tago oo laga fogaado wixii Ilaahay iyo rasuulkiisuba inaga reebeen. Walaalayaal, khudbaddeenna ee mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ku jiraa fii zamani alfitan, waqti fidno ayaynu ku jiraa. Waqtigaa fidnadu yacni waxa weeyaan waxay ka mid tahay calaamadaha waxa weeye saacaddii qiyaame inay markaas soo dhowaatay. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam saacadda qiyaame inay soo dhowaatay. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah yacni waxa weeyaan in fitanku ay badanayaan oo waxa weeyaan dilku uu badanayo. Waxaa nebigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalama in markaa ay iman doonto wakti ama zaman ama xilli uu iman doono qofku aanu garanaynin waxa uu wax ku dilayo. Ka wax dilay haddii la weydiiyo maxaad wax ku dishay aanu garanayn, ka la dilay haddii la weydiiyo maxaa lagugu dilayna aanu garanayn waxa lagu dilay, ka la dilayna haddii la weydiiyo maxaa lagugu dilay aanu garanaynin wax lagu dilay. Walaalayaal, waynu ognahay maanta dalkeenna calaa mustawa Soomaal, shantii Soomaaliyeed, yacni waxa weeye meel aan dagaal ka horhaynin ilaa iyo Raasgaambooni, ilaa iyo darafka halkaa ugu xiga iyo City iyo magaranaysaa waxa weeyaan maaragta, meel aan dagaal ka holcaynin Soomaali dhexdeeda waxa weeyaan ma jiro. Laba allo laba allo laba ree labadii reeree wada yaallayba, ama siyaasad ha laysugu gabbado, ama qabiil ha laysugu gabbado, ama dhul ha laysugu gabbado, waa laysku jeediyey. Waa fitna weeyaan. Qofka fitankaa ku dhimanaya dee wuxuu ka mid yahay dadkaa nebigu sheegay fitanka ku dhimanaya. In badan ayaa nebigeennu inooga digay dhiigga qofka muslimkaahina waa qaali, ciddii dishana waxa weye cadaab iyo ciqaab weyn ayaa loo diyaariyey. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: la zawaalu dunyaa, adduunyada oo suusha oo baaba'da oo la waayo ayaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Fi riwaayaat, fi bacdi riwaayaat, biqatli rajulin muslimin bigayri xaq. Adduunyada oo la waayo ayaa ka liidata Ilaahay agtiisa ka qiimo daran, ka qiimo liidata qof muslima dilkiisa xaq darre lagu dilo. Adduunyada gebigeedaba la waayo qofka muslimkaa maa ka qiimo badan. Nebigu maalintuu Maka ka baxaya saasuu eegay masqada ra'si, meeshii uu ku dhashay baa laga saaray hadhcad, uu ka baxay ka lugeeyey, saasuu eego wuxuu yidhi: maxaa kaa weyn? Maa acdamuk wa acdamu xurmatik, maxaa kaa weyn ee xurmadaada ka weyn? Laakiin qofka muslimkaa xurmadiisa ayaa xurmadaada ka weyn. Xataa Maka, xataa Kacbada Dadka muslimiinta ay xawla alcaalam meel kastoo ay joogaanba la yidhi fawalluu wujuuhakum shatra, xaggaa u jeesta, aanay ka ansaxaynin salaadu haddii aan loo jeesanin. Waxa ka xurmo weyn qofka muslimkaabaa ka xurmo weyn. Dhulka oo dhan qofka muslimka abaa ka qiimo badan. Dhulka laysku dilayo ee laysku aakhiro seegay, siyaasadaha laysku aakhiro seegay, waxa oo dhan waxa ka qiimo badan hal qof oo muslima dhiiggiisa ayaa ka qaalisan waxaasoo dhan. Bal iska daaya, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa: laa yazaalu lmu'minu fii fisxati min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Yacni waxa weeyaan qofka muslimka ahi kama suulayo inuu diintiisa iyo cibaadadiisa fusxa kaga sugan yahay. Waxa weeyaan uu si maaragtay inshiraaxu sadri, isagoo laabtiisu waasac tahay, isagoo xasiloon, isagoo degan u cibaadaysanayo, Ilaahay caabudayo, dhulkiisa ku nool yahay. Maa lam yusib daman xaraaman, intaanu dhiig xaaraana gelin. Maalintuu dhiig xaaraana galo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa, ayaanu cibaadaysan karaynin, ayaanu seexan karaynin, ayaanu waxba cuni karaynin. Dhulka Ilaahay oo dhan qoobad buu soo noqonaya, qoobad wax yaroo intan la eg. Qofku markuu dhiig muslim galo, cirka iyo dhulkuba qarin maayaan, cirka iyo dhulkuba qarin maayaan. Misdaaqan liqowlihi sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu almu'minu bifusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta laynaya, dhiiggooda xaqdarro ku laynaya, wuxuu ugu yaboohay shan cadaab oo midba midka keliya ku filan yahay, mid quri uu ku filan yahay, laakiin shan baa la isugu daray. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan, qofkii qof mu'mina badheer u dila, kas u dila, xaqdarro ku dila, wa jazaauhu jahannam, abaalkiisu waa jahannam. Jahannama soo keligaas kuma filla. Khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Waqadiba allahu calayh, Ilaahay waa u cadhooday. Walacanahu, waa dayriyey oo naxariistiisa iyo raxmadiisa waa ka eriyo, waa ka dayriyey. Waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab kale oo weynna waa u diyaariyey. Walaalayaalow, dhiigga muslimka ee maanta iska noqday, dhiiggan muslimka ee maanta iska noqday, yacni waxa weeyaan maaragtay sida biyaha la cabayo oo kale iska noqday. Maalinta qura ay 200 ama 300 ama wax la jira ay dhimanayaan, waxa weeyaan wax caqliga keli kara maaha, wax diinteenna islaamka ogoshahay oo qabtana maaha. Waayo, waxa kale oo iyaguna dadka waxlaynaya la dembiya, dadka iyaguna faafinaya, dadka ku faafinaya culimada ah ee mimbarada intay fulaan ka khudbadaynaya dadka in dadka muslimiintaa dhiiggooda isku dhiirinaya, isku diraya. Qaar wadaadda ah ayaa iyaguna intay mimbaro iyo waxa weeyaan u baxaan bay waxay leeyihiin waa ha la laayo dadka, waxa weeyaan maaragta iyaguna banaynaya dhiiggii muslimiinta. Waa la dembi kaa xabadda ridaya iyo kaa banaynaya, waa isku dembi. Waxaa la mid ah kuwa waxa weeyaan maaragtay faafinaya saxaafadda ama miidiyaha ama habaraha bulshada ku faafinaya ee waxa weeyaan maaragtay dagaalkii iyaguna hurinaya, waxay la mid yihiin kaa xabadda ridaya, waxa weeye waa la dembi. Waxaynu leenahay walaalayaal, dadka muslimiinta dhiiggoodu waa xaaraan. Waa jiraan xilliyo qofka muslimkaa dhiiggiisa uu bannaanaanayo. Qofka muslimka hadduu qof dilo in loo dilaa waa bannaan tahay. Hadduu sinaysto oo guur soo maray in la dilaa waa bannaan tahay. Jidgooyaha iyo waxyaabo noocaasa, yacni maaragtay hadduu galo dadka muslimiinta waxa weeyaan laayo oo xoolahooda dhaco magaranaysaa, in la dilaa waa bannaan tahay. Diinta hadduu ka baxoo ridoobo in la dilaa waa bannaan tahay. Qofka muslimkaa xilliyada qaar inuu isdifaaco, wax iska celiyo, sida haddii naftiisa loogu yimaado iyo haddii maalkiisa loogu yimaado iyo yacni waxa weeyaan calaa qadri xaaja, marba inta ay la-eg tahay difaacu uu la-eg yahay wuu isdifaaci karaa. Laakiin waxaa maanta Soomaaliya dhexdeeda ka soconaya wax markaa caqliga maaha.
Waayo, waxaynu markaa isku baraarujinaynaa maxaa keenay waxaan dhacaya Soomaali dhexdeeda maanta ka socda, la isku wada jeediyey. Laba allaa beri baanu waxaanu laba qabiiloo isdilaya ayaanu dhex gallay. Nin baa maalin nin baa noo sheekeeyey, odayo caaqila, nin caaqila. Wuxuu yidhi waxa iyaga aan maanta dilka aanu ku sugannahay iyo xaaladda aanu ku sugannahay xaalad miyirqaba maaha buu yidhi. Dhimashadu markaa labadaa qabiil waxay maraysay waa la isleekaysiiyado. Waxaa yacni dadkii xataa malaha Soomaalidu berigii hore ee ay jaahiliyada iska ahayd ee ay dagaalami jirtay dad birmigaydaa baa jiray. Dadka waaweyn lama layn jirin, dumarka lama layn jirin, carruurta lama layn jirin, culimada lama layn jirin, dad birmigaydaa baa jiray, ergada lama layn jirin. Maanta cid aan la dilin oo gacanta loola tegin ma jirto. Dad cilaajo ka baxsaday oo waalwaalan oo qardhaasa ku xidhan yihiin oo la garanayo ina hebele baa la dilay. Odayaal waaweyn oo guryo lagaga guuray ayaa loo yimi oo la dilay oo hebel hebel loo garanayo. Dumar baa la dilay, maaha dumar ay xabaddu iskaga dhacdaye, waa dumar heble loo garanayo oo ka dilayana garanayso, waar hebelow xabadda iga daa, waar habaryar hooyo iga daa xabadda. Uu markaa ku dhuftay. Wuxuu yidhi odaygaas, waxaanu ku sugannahay miyir qab laguma sheegi, waa waani. Wuxuu yidhi dadku way wada degan yihiinoo waa kuwan magaalooyinka dee wada degan. Magaalooyinkii la wada deganaa baa lagu kala qaxay. Qolaa ka qaxday, qolana waa waxbaa ka joogay. Geelii berkedii ayuu u soo arooray. Qoladii qaxday geeloodii ayaa geelu ile berkedii iyo ceelkiisii buu imanayaaye, geelii baa soo arooray oo soo baxsaday oo berkadiisii soo qabtay. Markaasaa la arkay geeli. Markaasa waa hebelow, geelaasi waa geelii hebele, oradoo waraabi. Markii la waraabiyo xaggaa u fulay baa ninkii doonayey, ninkii lahaadoo baadidoona soo baxay, halkaa ka soo baxay, isagii waa la dilay. Geeliina waa la waraabinayaa, geeliina waa la waraabinayaa, ninkii lahaana waa la dilaya. Soomaali halkaasay gaadhay. Waa maaha, waa eeg, waa la garanaya, waa ina hebel kan dilaya abti uu yahay, waa ina abtigii, waa seedigii, waa sodogii, waa maaragtay dad, waa ina hebel, waa ina hebel, waa tan geelii, waa geelii ina hebele waraabi, waa tan la yidhi. Ina hebel markuu halkaa ka soo baxayna isagii baa xabad lagu dhuftay, isagii ayaa xabad lagu dhuftay. Ummadda maanta cid u baxsatay, dad baa jira ummadda ka dhaxeeya oo ummadda qofka marka uu nool yahay ummadda cid walba anfaca. Culimadaa ka mid a, culimadu qabiil maaha. Waxaa ka mid a dadka dhakhaatiirta iyo maaragtay nin kastay ku soo baxaan iyagu waxa weeya ninka dhakhtarka waa daweynaya, waa daweynaya isagu. Odayada iyo dadka waaweynka ee magarasa ayaa ka mid a. Cid alla cid maanta xabadda Soomaali, xabadda cid ay seegtay ama dhaaftay oo weliba camdi iyo badheedha maaha daday iskaga dhacdhacday bahashu loo tooganayo, ogaan loo tooganayo. Culimmadii baa la laayey, madax dhaqameedkii baa la laayey, odayaashii baa la laayey, dadkii waaweynaa baa la laayey, carruurtii baa la laayey, dumarkii baa la laayey. Dee xoolihii unbaa la laynay markaa. Waxaa inoo dhiman in la yidhahdo geelan waa geelii reer hebele, ha la laayo, isagana xabadda ha lala dhaco oo ila waa geelii reer hebele ha la laayo. Intaasaa dhiman, wax kale oo dhimani ma jiraan. Haddaba waxyaabahan waxay ku dhacayaan waa la garanayaa. Waxa weeyaan Ilaahay manhajkiisi iyo diintiisii baa laga tegay. In Ilaahay diintiisii lagu dhaqmo, in Ilaahay diintiisa laysku xukumo, ciddii dembi gashay in Ilaahay diintiisa lagu xukumo, inaynu sharci iyo dastuur ka dhiganno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa sala Allahu calayh wasalam oo aynu isku xukunno oo dhexdeenna isku xukunno. Markii laga tegey ayaa Soomaali saa u dambaysay. Taas waa qodob aniga aragtidayda.
Labaad waxa weeye, waxaani cid baa ka dambaysa. Ma aha Soomaali keligeed isdili mayso. Soomaalidu waa isdili jirtay, waana heshiin jirtay, waana heshiin jirtay. Wax kasta oo dhexdooda ku yimaada waa ka heshiin jiray. Laakiin waxaana dhammaadka lahayn ee 30-ka sano iyo 40-ka sano soconaya, waxa weeye cid baa ka dambaysa. Waxaan waa mukhadad, waa wax la soo dejiyey. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay isku dhammaato, siday isugu jeedda isu dilaysa dalka laga qaado, dalkeeda la qaato. Ama ha ogaato ama yaanay ogaanin, arrintaasi waa go'aan dowlado waaweyn oo caalamiya baa ku jira arrintan ka shaqaynaya oo ka dambeeya. Kuwa deriskaana waa la soo adeegsaday, kuwa deriska aynu nahayna waa la soo adeegsaday, kuwa dalkeenna la wareegaya 10-ka sannadood ee soo socdana waxaan is leeyahay dal Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay ma jirayo haddii aan sida wax laga bedelin, haddii aan maaragtay waxa weeyaan aan Ilaahay loo noqon, haddii aan la toobad keenin. Waxa dalka waa laynaga qaadaya. Dalka badda Afrika ugu dheer leh ee ay diyariska leeyihiin 120 milyan oo bilaabada, suuragal maaha bay yidhaahdeen 20 milyan inay badda adduunka ugu dheer ku noolaato, 120 milyanna bilaabad noqoto. Inamada yarana iminka baabuurta inoo maydhaya waayo, baalashle waayo, shaqadii maaway dadkeennii danyarta ahaa maye, shaqadii waa laga qaaday, baalashlayaashii waa laga qaaday, baabuurtii waa laga Ceel Afweyn baa ku arkay, Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo. Ceel Afweyn hudheel yaraa degnaa, waa Ceel Afweyn, waa meesha la isku dilay ee laga qaxay ee waxa weeyaan kuwii yaallayba ka carareen ay isku dileen. Oromaa ka shaqaysa, Oromo geerishada Oromaa joogta, hoteelkaanu deganeen Oromaa joogta oo ka shaqaynaysa. Ceeri Gaabo hadalkeeda dah. Boosaaso iyo waxa weeyaan Puntland iyo dhulkaas waa dhulka ay la wareegeen ay qabsadeen. Aanu markaa arrintu qayladu orgiga ka weyn. Arrintu ma aha Soomaali keliya isdilaysa. Arrinta Soomaali waa la isku dilay, dhulka isku dila baa la yidhi, reer hebel baa dhulkiinnii qaadanaya baa la yidhi, siyaasadda isku dila baa la yidhi, reer hebel baa idin qabsanaya. Waa kaas yacni siday gamudaa isugu hayso markay isla jilicdo ee cadowgay ee halyaygeedii disho, ee geesigeedii disho, ee siyaasigeedii disho, ee caaqilkeedii disho, ee culimmadeedii layso, ee dhakhaatiirteedii layso, ee haldoorkeedii layso, ee kii aftahankeedii kii u hadli jiray layso, ee kii u doodi lahaa layso, ee gamta isu joogsato, ay soo hadhaan dad ma garanaysaa ya aan waxba ka dawaayn ay soo hadhaan, in markaa la qabsado lala wareego, in markaa la qabsado oo lala wareego dumarkiiyo carruurtiiyo markaa dadkaa dee 30-ka sannadood, 40-ka sannadood dagaalku ku soconayay ee xiiqay ee daalay, aakhirana yani maaragta iminkada haddadana qaarku odhanayaan in layna qabsadaa baynu u baahannahay. Waa la daalay dagaalkii baa in layna qabsadaa iminkaa lagu in layna qabsado ayaynu u baahannahadoo mar haddaynu isdayn weynay waa in layna qabsadaa. Qabsigii baa loo diyaargaroobay durba, qabsigii layna qabsan lahaa ayaa loo diyaargaroobay ilaa Raaskaambooni, ilaa Kismaayo, ilaa Beled Weyne. Waxa ka soconaya waa maxay? Gobolada dhexe waxa ka soconaya waa maxay? Puntland waxa ka soconaya waa maxay? Waa maxay? Ilaa City iyo waxa ka soconaya waa maxay? Waxaan imika dawacalay iyo yucaliya maalinta keliya 300 ku dhimatay maraatoo keliya dad 300 ku dhow baa maalin dhintay, one day. Ya ma aha waxani wax Soomaalidu saa isuma dili jirtay, waa isdili jirtay, laakiin sida maaha. Waa dowladda dhexe Etoobiya kama hadal, yani waxa weeye amar bay bixin lahayd hala joojiya dagaal. Meeshu waa gudaha Etoobiya, waa iyadaa ka raaliya waxaan la og waxa kuwa waxa weeya ka soconaya koonfurta, iyadii baaba ku jirta baashiraysaba, ciidamadeedii baa ku jiraba. Marka walaalayaalow, Soomaaliyay tooso, maxay Soomaaliyay tooso, ya malaa tooso iyo isku tiirsada iyo taasi dhimatada beri horay kala socotaye ya, laakiin Waa inaad ogaataa xaggee lagaaga yimid. Dhakhtarku marka loo yimaado ee qofka beeshinka u yimaado, waa inuu xanuunkiisa ogaadaa. Isagaan xanuunka ogaanin dawada uma qori karo. Xanuunka isagaan ogaan dhakhtarku dawo ma qoro. Markaa Soomaaliyey, cudurka iyo mushkiladda iyo musiibadayna haysaa dhexdeenna way ka weyn tahay. Warwar badanna waxa aan ka qabaa muddo aan fogeyn in dalkeenna laba deero oo waxaa meelaha laga soo daayaa, laba deero oo isdilayo oo gowdaa isku hayo oo dabeedna libaax ku soo baxayo uu markaa ku dhigay. Marka innagoo sidaa isugu jeedno, sidaa isu rifayna, ayaa dalkana layna kala wareegayaa. Taasina waa hurtilaa inaan dowlad Soomaaliyeed oo awood lihi aanay ka dhalanin dalkan, dabadeedna gobol gobol laga dhigo, gobol kastana isaga la isugu dhiibo, Puntland iyada la isku diro, Somaliland la isku diro, Puntland iyo Somaliland la isku diro, waxa weeyaan Hiiraanland iyo waxa weeyaan la isku diro, maaragtay sida la isugu dirayo ay isla shuf beesho, dabadeedna jawigii oo u diyaara. Waa tan baddeenii iminkaba dee la qaatay, waa tan waxa weeyaan maaragtay koonfur oo kale ciidamadii intaasoo kun oo ciidan ay joogaan. Marka waxaan leeyahay, war ogaada un, waxba malaa kama qaban karree, meesha laynooga yimi iyo meesha aynu ku soconno iyo cidda isku keendilaysa uun ogaada. Wuxuu fain kunta tadri fatilka musiibatun wain kunta laa tadri falmusiibatu acdamu. Haddaad og tahay waa musiibo, haddaadan ogeynna musiibadu kaba weyn. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ونبيك، ونعوذ بك من الشر ما استعاذ بك عبدك ونبيك، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة والرحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وأقيموا الصلاة.